Wafdigan oo ka koobnaa saraakiil ciidan oo sarsare waxaa hogaaminayay gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad, waxaana garoonka dayuuradaha magaalada Xudur kusoo dhoweeyey maamulka degmada Xudur, saraakiisha ciidamada guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool. Waana safarkii ugu horeeyey ee gudoomiyaha maxkamadda uu ku yimaado magaalada Xudur. Soo dhoweyn kadib waxaa warfadyeennada la hadlay taliyaha ciidanka nabad sugidda Koonfur Galbeed Cali Cabdi Cabdulaahi oo qayb ka ah safarka gudoomiyaha maxkamadda, waxaana uu sheegay inay qiimeyn ku sameynayaan xaaladda amni ee degmada Xudur oo in badan la ammaanay, ayna safarkooda qayb ka tahay in la adkeeyo wada shaqaynta laamaha ammaanka.
Waxaan u imid inaanu isla eegno amniga guud oo goboladan, gobolka Bakool, khaasatan Xudur ay tahay magaalo madaxdii, inaan isla qiimayno amniga iyo waxyaabaha hadda halkaa ka socda oo mataqaanaa ciidamayntii ah iyaan halkaan u imin. Waxaan filaynaa insha Allahu in maaragtay wax badan aan ka qaban doono magaalada Xudur. Magaalada nabadeeda ay maaragtay aad loo ammaano weeyaan. Waan sii xoojinaynaa insha Allah ciidamada qalabka sido ay u horeeyaan ciidamada nabad sugidda, militariga iyo daraawiishta, kulli inay iskaashadaan insha Allah, amniga aan sugno ayaan halkaan u imin. Waan maaragtay waan ku mahadsantihiin. Waayahan waa idinla joogaynaa insha Allah, wixii wada qabasho ah ayaan isku daynaa insha Allah inaan sugno.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan ayaa si kooban uga warbixiyey ujeedka safarkooda uu ku qotomo.
Ujeedkeenna maanta, haddii aanu nahay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad ee Koonfur Galbeed, waxaan u nimid in ay helaan dadka ku xiran meeshaan oo ikhtisaasna ay u leedahay maxkamadda ciidamada inay helaan cadaalad waafi ah insha Allahu tacala. Arrimahaas socodkeenna uu yahay. Waxaan rajaynaynaa dadka meeshan ku xiran oo ha ahaadeen dadka ku eedaysan dembiyada kala duwan oo ciidamada ah iyo shabaabka in ay heli doonaan cadaalad waafi ah. Arrimahaasaan u nimid.
Safarka gudoomiyaha iyo wafdigiisa waxa uu kusoo beegmayaa xili shaqsiyaad ku eedeysan falal argagixisnimo ay maxkamad suge uga yihiin xarunta saldhigga booliska ee degmada Xudur, waxaana la filayaa in maxkamadda maalmahan soo socda ay u fadhiisato. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.